Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa maanta hortagay baarlamaanka Puntland, halkaasi uu maanta khudbad dheer uu ka jeediyey, islamarkaana uu baarlamaanka uga warbixiyey waxqabadkii sanadkani, islamarkaana shaqooyinkii iyo weliba howlihii ay qabteen wasaaradda maaliyadda. Wasiirka ayaa isagu sheegay in dakhliyaadka dowladda ay si rasmi ah u bixiso wasaaradda maaliyadda, islamarkaana ay tahay kharashaadkii u soo xarooday, isagoo qodob qodob u dul istaagay kharashaadka ay maareeyeen.
Dowladda ee Puntland oo ah soo bandhigidda waxqabadka Janaayo ilaa Oktoobar 2024, caqabadihii naga hor yimid iyo qorshayaasha u degsan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda Maaliyadda sanadkii 2024 iyo wixii ka dambeeya waxaan mudnaanta koowaad siinay horumarinta maamulka maaliyadda, kobcinta dakhliga dowladda, dib u eegista shuruucda iyo siyaasadda maaliyadda, tayeynta shaqada iyo shaqaalaha, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii aan ugu horraysiiyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wasaaradda maaliyaddu waxay dadaal dheer gelisay kana shaqaysay sidii loo horumarin lahaa maamul maaliyadeedka dowladda Puntland, kaasoo ku dhisan cadaalad, hufnaan iyo beekhaamin kharash. Taasi waxay keentay in wasaaradda maaliyaddu bixiso xuquuqaadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, maalgelinna ku samayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaana ku bixinnay kaabayaasha dhaqaalaha sida dayactirka dhismaha waddooyinka iyo buundooyinka lacag dhan 10,612,134 ee 10kii bilood ee lasoo dhaafay, Janaayo ilaa iyo Oktoobar 2024. Qarashkaas oo kale ah 7,227,078 waxaa laga bixiyey dakhliga gudaha ee dowladda Puntland iyo 3,385,055 oo laga helay Baanka Adduunka, kuna baxday dhismaha laamiyada iyo buundada magaalada caasimadda ee dowladda Puntland, oo run ahaantii ay ka muuqato bilic weyn oo ay kaga duwan tahay caasimadaha kale ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa nidaamkeenna maaliyadeed inuu yahay mid hufan oo hagaagsan. Horumarinta maamulka maaliyadda ee dowladda Puntland, waxaan horumarin ku samaynay hannaanka maamulka maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ugu waaweynaa: wasaaradda maaliyaddu waxa ay ku guulaysatay inay bixiso xuquuqda shaqaalaha ciidamada iyo golayaasha dowladda muddadii Janaayo ilaa Oktoobar 2024, iyadoo ku bixisay qarashaad wadar ahaan dhan 77,617,064.94, oo kala ah 63,204,386.14 xuquuqaadka joogtada ah iyo 14,412,678.8 qarashkaas oo ah howl socodsiinta dowladda sida kaabayaasha, dib heshiisiinta iyo howlgallada ciidamada. Qabashada la tashiga dadweynaha ee miisaaniyadda sanadkii 2025, oo ah markii koowaad oo si publicly ah miisaaniyaddaanu ula wadaagnay dadweynaha reer Puntland 2025-tii. Warbixinta qaab dhismeedka miisaaniyadda iyo hirgelinta oo ah kuwo u qaadaya daahfurnaan miisaaniyadda iyo gaarista go'aamo wax ku ool ah.
Waxaa markii ugu horreysay lagu guulaystay in adeegga biilasha ee hay-adaha dowladda loo bixiyo si toos ah, direct payment, iyadoo wasaaraddu diyaarisay hab iyo shaqaale fududaynaya nidaamkaas. Sidoo kale shirkadaha raashimada ciidamaha waxaan soo kordhinnay in aan si toos ah u bixinno direct vendors payment. Sidoo kale, iyadoo la hirgelinayo sharciga maamulka iyo maaliyadda guud iyo tala soo jeedintii golaha baarlamaanka, waxaan fulinnay tala soo jeedintaas oo ahayd in dhammaan kharashyada dowladdu bixinayso in la raacsho dukumentiga caddaynaya kharashyada, kaasoo ah support document, meesha qarashka kan laga soo dalbaday iyo warqadihii lagu bixinayay. Kobcinta dakhliga dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay qabatay muddadii Janaayo ilaa Oktoobar dadaallo lagu kicinayo dakhliga, wuxuuna ahaa ku talagalka miisaaniyadda dakhliga gudaha lacag dhan 83,700,950 muddadii 10-ka bilood ee lasoo dhaafay, halka dakhliga dhabta ah ee aan helnayna uu ahaa 76,187,990. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa inuu jiro hoosu dhac dakhli dhanka dakhliga la saadaaliyey iyo kan ay dowladdu heshay, balse haddii loo fiirsho dakhliga sannadkii hore, waxaa muuqanaysa inuu jiro horumar kooban oo laga sameeyey dhanka dakhliga, iyadoo ay jiraan duruufo dhaqaale oo aan la wadaagno dunida inteeda kale. Wasaaradda maaliyadda mar walba waxaa ka go'an inay kor u qaaddo dakhliga gudaha, yaraysana qarashyada dowladda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan ku guulaysannay in aan dhisno nidaamyo wax ku ool ah oo kor u qaadaya ururinta dakhliga.
Khudbadaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda baarlamaanka Puntland ay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen, isagoo su'aalahaasi ee baarlamaanka uga jawaabay. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.